Meydadka iyo dhaawacyada ayaa daadsan banaanka hore ee xerayuuka iyo goobihii kale dagaalada qaraar ay ku dhex mareen ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay war-saxaafadeed lagu qoray luqad adag, loogana hadlayay xaaladda gobolka Gedo, si gaara magaalada Beled Xaawo, iyadoona wacad ku martay inay gacan adag ay kusoo qaban doonto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ugu yeertay eedeysane iyo xubno kale ay sheegtay inay dhibaato ay ka horinayaan Jubbaland, si gaara magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan kula wadaagi doonaa kuna soo bandhigi doonaa war-saxaafadeedkan sidaan u adag, luqada adagna lagu qoray ee kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya. Xasan iyo Xamse markan way xanaaqeen, wax walbana way dul qaadan waayeen, sida ka muuqata war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbi doonaa Jubbaland oo soo bandhigtay sawirada gaadiid ay sheegtay inay ka qabsatay ciidamada dowladda ee waa ciidamada dowladda ee dagaalka ciidamada kula galay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Guud ahaan xaaladda dhimashada waa ay dhaawaco markaasi kordhaya, dadkii shacabka halkaas ka barakacay, xaalad marnaba aan la qiyaasi karin Beled Xaawo ka taagan, guud ahaan ateendhada hawada ka maqan. Wararka ugu dambeeyey ee halka naga soo gaaraya xaaladda murugsan ee ka jirta magaalada ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Balse ugu horeyn, adiga daawada aragtida ka dhibo, see waragtaa war-saxaafeedka amba hadal ka soo baxa dhanka dowladda Soomaaliya ee looga hadlay xaaladda Beled Xaawo iyo in Axmed Madoobe eedeysana ugu yeertay gacan ay kusoo qaban doonto? Ma u suurageli doontaa xaaladda Beled Xaawo se halkay ay ku dambeyn doontaa? Is dhigi kartaa sidaansa Beled Xaawo xal iyo guud ahaan gobolka Gedo xal ma u noqon kartaa? Aragtidada qaybta hoose ee faalla noogu reeb, muuqaalka like saaro, sii share garay, halkan kusoo biirsa xogaa deg deg ah. Waa hagaag, aynu gudagalnay. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay maalinba maalinta ka dambeysa martigelinaysa dagaalo qaraar oo u dhexeeya labada garab ee markaa ku hardamaya ee dhanka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Maanta ay ugu darneed dagaal faraa la isugu gubtay adkaa, waxna la isku reebanin, hubka culus la isku adeegsaday, khasaare ugu badnaa ka dhashay ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo, si gaar ah Xerayuuka iyo sidoo kale meelo kale ee magaalada ka tirsan. Dagaalka ayaana wuxuu u dhexeeyey ciidamo taabacsan dhanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo kaloo taabacsan dhanka dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo. Khasaare baaxad leh oo dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, waxaana sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday ee lagu baayay dhanka baraha bulshada ay muujinayaan baaxadda uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, ee marka laga soo tago dhimashay dhaawac oo jira, burbur hantida markaasi uu geysa. Sidoo kale hoobiyaal ayay dhinacyo isku tuurayeen, xaafado dadweyne ayayna ku dhaceen, qaarkood waxaa ku dhintay dhalinyarada aad sawiradan aad ka aragtaan. Waa qaar kamid a dhalinyaradii ku dhimatay amba ku geeriyootay rasaasa iyo sidoo kale hoobiyaasha dhinacyo isweydaarsadeen ee ku dhacay xaafadaha dadweynuhu ay degan yihiin ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, si gaara xaafadda Waabir waa meesha inta badan hoobiyaasha markaasi ku dhaceen. Dhinacyaduna hadba dhan kale iyo marka eedda saarayeen. Jubbaland ka hadasha dagaalkaasi, dowladda Soomaaliya markaasi eedda saartay. Dowladda Soomaaliya dhankeeda qoraal adag oo luqad adag lagu qoray kasoo saartay xaaladda ka taagan magaalada Beled Xaawo iyo dagaalkii maanta ka dhacay, waxaana war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha looga hadlay dagaalkii maanta ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qoraalka ka soo baxay dhanka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ee Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ee Jubbaland kasoo jeestay, gaara gobolka Gedo wasiirka ka yahay, ayaa waxaa ugu muhiimsanaa, waxaa ugu horeyn lagu yidhi Axmed Madoobe ugu yeereen eedeysano wuxuu mar kale duulaan qaawan uu kusoo qaaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada qaranka iyo sidoo kale goobo kaloo dad shacab ay lahaayeen oo ku yaala magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo, waa gobolka Gedo ka tirsan. Sidoo kale waxaa kale ugu muhiimsanaa, waxaa la yidhi waxaan wadnaa baaritaana shakhsiyaad kale oo ku lug leh dhibaatada Axmed Madoobe uu ka wado magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo, iyadoo markaasi sharciga lala tiigsan doono, iyadoo markaas wasaaradda amniga kaashanaysa hay'adaha kale ee markaas ku shaqada ay qusiso arrintan. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa ku dhintay dad shacaba oo birimageyda aan waxba galabsanin gardaradii iyo weerarkii qaawanaa ee Axmed Madoobe xubno u shaqeeya ay ku soo qaadeen goobo ay ku sugneen ciidamada qaranka iyo sidoo kale goobaha kale shacabka. Waa war-saxaafadeed ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya, isla markaana looga hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale reer Gedo waxay dowlad ugu baaqday inay meel uga soo wada jeestaan.
In la iska dul qaado dhibaato Axmed Madoobe uu ka waday gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya markaasi u garab siiyaan, waa sidii lagu yidhi war-saxaafada ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kaloo ugu muhiimsan oo lagu yidhi dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tillaab adag oo la xidhiidha in si degdega gacanta loogu soo dhigay Axmed Madoobe iyo cid walba ee kulug leh gacanna ku siisa hurinta colaada iyo daayinta dhiigga dadka masaakiinta ah, iyo markaasi dastuurka la jebiyo, dowlad iyo dastuurka kumeelgaarka markaasi tiigsanaysana amba cogsanaysa tillaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa cid walba ee Axmed Madoobe kulug siisa dagaal hurinta ka soconaya gobolka Gedo, si gaara magaalada Beled Xaawo, ayaa lagu soo gabagabeeyey war saxaafada ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya loogana hadlay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Marka laga soo taga hadalka dhanka dowladda Soomaaliya, Jubbaland dhankeeda waxay soo bandhigtay sawiro ay sheegtay inay yihiin gaadi ay ka qabatay ama ay ka qabsadeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa xere UK ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Jubbaland dhankeeda guulo waaweyn ay ka sheeganaysaa. Waxay tilmaantay inay la wareegtay goobihii lagu dagaalamay, si gaara xere UK iyo meelihii kale dagaalo ay ka dhaceen. Sidoo kale ciidamada dowladda ee dhanka Janan xigana ay hoobiyaal ay ku garaaceen goobo amba guurado shacab ay lahaayeen, waa si lagu daabaca markaasi warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland. Si kastaba ahaatee, marka laga soo tago sheegashada laba dhinac ee dhanka dowladda Soomaaliya oo guule ka sheegatay dagaalkaasi, Axmed Madoobena ku adeysa inuu dagaal uu ka horinayo beled waa Beled Xaawo, iyo dhanka Jubbaland oo wax walba ee Beled Xaawo ka dhacay dusha ka saartay dhanka dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyay Janan oo markaa Beled Xaawo ku sugan. Sidoo kale Janan wuxuu ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo, asigoo Axmed Madoobe iyo tiimkiisa ku eedeeyay ugu horeeyeen Maxamuud Sii Aadan iyo Yuusuf Dhuumaal, wasiirka amniga Jubbaland oo Beled Xaawo ku sugan, inay igu horinayaan colaada ayna soo weeraraan goob nabdoon oo ciidamo marka ay ku sugnaayeen oo xer UK la yidhaaho. Sidoo kale muuqaaladan kale ad aragtaan waa ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay sheegeen inay ku sugeen xere UK, isla markaana damacii kooxda Axmed Madoobe ugu yeeray markaasi ay lahaayeen halkaasi laga eriyey, iyagoo sidoo kale fariin kale u dirayna sheegay in meeshaas ay tahay mid nabdoon, magaaladana qaybihii ay joogeen iminkay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga ee markaasi garabka Cabdirashiid Janan oo hogaaminaya ah. Sidoo kale muuqaaladan kale aragtaan waxaa laga soo baahiyey goobihii markaa dagaal ay ka dhaceen. Waxay muujinayaan baaxadda uu leeyahay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo duhurnimadii maanta amba khudbadii kadib, una dhexeeyey ciidamo taabacsan dhanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa taabacsan maamulka Jubbaland. Isku soo wada dub, Beled Xaawo waxaa ku sugan laba garab ay kala hogaaminayeen Cabdirashiid Janan oo garabka dowladda ah iyo sidoo kale Maxamuud Sii Aadan oo isina garabka iyo sidoo kale Jubbaland ah. Labaduba Gaday kasoo wada jeedaan, si gaara magaalada Beled Xaawo taariikh ayay ku leeyihiin. Janan dhanka dowladda Soomaaliya oo markaas u hadla wuxa uu sheegay in Beled Xaawo magaaladiisay tahay, cid ka celi karta markaasi aysan jirin, cid walba ee kusoo duusha reer Beled Xaawo gudan gobolka Gedo marka ay tallaabo ka qaadi doonaan. Sidoo kale Maxamuud Sii Aadana dhanka Jubbaland matalaya iyo Axmed Madoobe halka u joogana, isna mar walba uu warbaahinta la hadla dowladda u eedeeyaa, wuu dhaliilaa, uu dhaleecayaa. Shacabkana waxay noqdeen dherigii labada dhinac ka gubtay amba cows gubtay ay noqdeen oo korka lagu dagaalamaya maalin walbana. Rag dhanka Jubbaland ka tirsan iyo sidoo kale rag dhanka dowladda Soomaaliya taabacsan, mid walba libinta inuu helo raba ayaa halkaa ayaga korkooda ku dagaalamaya. Waxaana loo jeedinayaa dhinacyada baaq la xiriira inay dagaalka iyo joojiyaan. Sidoo kale magaalada maanta way haawanaysa, gabaanba shacabka ka qaxeen, way ka barakaceen oo shacabkii muuqaalankan aad arkaysaan waa shacabka markaas qudhooda barakacaya, islamarkaana dhibaato si aysan kaga soo gaarin dagaalka mar walba ay suuragalta inuu ka dhaco magaalada Beled Xaawo iyo kii maantaba dhacay in markaasi khasaaraha uu yaraado. Sidoo kale isgaarsiinta magaalada ayaa ayadana hawada ka maqan iminka oo saacado kooban kaliya hawada ku jirtay kadib markii hore loo jaray, haddana maanta lasoo celiyey xalay xilli dambe. Mar kale dagaalku markuu hawada laga saaray ilaa iminka way maqan tahay. Ma dhanka Jubbaland baa ka saaray mase dhanka dowladda? Cid walba ayaa sheeganaysa in isgaarsiintooda ka jartay. Marka lama xaqiijin kara, waayo xaqiiqada dhabta aad bay markaas u yartahay oo in halkaas laga helo cidda markaasi isgaarsiinta jartay ee ma dhanka Jubbaland ba mase waa dhanka dowladda Soomaaliya. Laakiin ila xog ogaal oo markaasi hoose aan helna waxay tilmaamayen dhanka ciidamada dowladda Soomaaliya ay jareen amba ay hawada ay ka bixiyeen isgaarsiinta. Mar walbana waxaa suuragalay mar kale dagaalkaas ka qarxo dhanka Janan iyo sidoo kale dhanka ciidamada maamulka Jubbaland Maxamuud Seeda markaas hogaaminay.
Xaaladdu si isku bedeshay, wax walba kasoo cusboonaada xaaladda gobolka Gedana halkan kugu soo gudbi doonaa. Adigaa naqon doona qofka u horeeya hela xogaha iyo warbixinada degdega ee kasoo kordha Beled Xaawo. Ha amban oo nala joog, muuqaalka like saaro, sii share garay, halkan kusoo biirsa oo hesha markaa xogaha degdega. Aragtidana qaybta hoose faala inoogu reeb. Xaalka magaalada Beled Xaawo halkee ayuu ku jiraa? Si ayay tahay markaa xaaladda in loo maareeyo? Si aanse xal ma u noqon kartaa reer Beled Xaawo iyo soo kor guud ahaan reer Gedo in laba garab marka ay ku barbar dagaalamayaan? Maxay tahay fariinta marka u diraysa dhanka dowladda iyo dhanka maamulka Jubbaland? Aad iyo aad umahadsantihiin.